Waa hagaag, saaxiibayaal, soo dhawaada. Si aad la socotaan, saacado kooban ayaa ka dhiman in lagu dhawaaqo natiijada DV Lottery 2024. Caawa saacaddu marka ay tahay 12-ka habeennimo saacadda waddanka Maraykanka ayaa si rasmiya loo shaacin doonaa natiijada barnaamijkii aanu xaraynay sanadkii hore ee DV Lottery. Haddaba maxaa looga baahan yahay qofku hadduu guuleysto? Waxaan ku hayaa xog dhammaystiran oo arrintaasi ku saabsan, dukumentiyada lagaa rabo, safaaradda aad kiiskaada ka mari karto iyo waxyaabaha dowladda Maraykanka ay kaaga baahan tahay. Balse intaan u gudagelin muuqaalkan, waxaan kaa codsanayaa in muuqaalka aad like saarto si uu dad badan u gaaro, isla markaana dhammaantood ay uga faa'iideystaan dhalinyarada Soomaaliyeed. Waa hagaag. Haddii aad guulaysato, waxaad apply garaynaysaa ama codsanaysaa green card adigoo adeegsanaya isla markaana buuxinaya foomka loo yaqaano DS-260. Foomkaasna online-ka ayaad ka heli kartaa. Foomkaas waxaad ku qoraysaa xog badan oo adiga iyo qoyskaadaba ku saabsan. Macnaha waa ka ballaaran yahay informationkii aad qortay markii aad DV Lotteryga xaraysanaysay. Haddaba foomkaas qof luuqadda yaqaana ayaa kuu buuxin kara, isla markaana waxaad ka jawaabaysaa su-aalaha foomkaas lagu weydiiyo, adigoo dhammaantood xogtaada iyo xogta qoyskaada oo dhammaystiran foomkaasi ku buuxinaya. Markaas kadib waxaad u diyaar garoobi doontaa interview. Interview waxaad ku mari doontaa safaaradda aad adigu dooratay markaad foomka buuxinaysay. Tusaale, haddaad dooratay safaaradda Kenya, haddaad dooratay tan Jabuuti, haddaad dooratay tan Malaysia, haddaad dooratay tan India, safaaradda markaad foomka buuxinaysay aad dooratay ayaad interviewgaada ku mari doontaa. 14 maalmood, 14 maalmood ka hor inta aadan interviewga marin, waxaad mari doontaa baaritaan caafimaad ama check up. Baaritaankaas caafimaad wuxuu qaadan karaa hal saac ama 2 saac. Kadib markaad baaritaankaas caafimaad marto, 14 maalmood ka hor waa interviewgaada. Kadibna waxaa xigi doona interviewga sida qorshuhu yahay. Xilliga interviewga waxaa lagaa rabaa in safaaradda aad geyso dhammaan dukumentiyadaada oo original ah. Dukumentiga originalka ah ayaad horey usii qaadanaysaa xilliga aad u diyaar garoobayso in interviewga aad marto, isla markaana safaaradda ayaad toos u geyn doontaa. Dukumentiyada lagaa rabo haddaba maxaa ka mid a? Dukumentiyada ay safaaraddu kaa rabto waxaa ka mid ah baasboorkaada koobigiisa, gaar ahaan qeybta loo yaqaano biometric ama xogtaada iyo sawirkaada iyo macluumaadkeeda ay ku dhegsan tahay ayaad koobi ka qaadanaysaa, isla markaana waxa uu ka mid yahay dukumentiyada ay safaaraddu kaa rabto. Dukumentiyada kale ee lagaa rabo waxaa ka mid a shahaadooyinkii markaad xaraysanaysay aad qortay originaalkooda in iyana aad ku darto dukumentiga aad safaaradda geyn doonto. Sidoo kale waxaa lagaa rabaa birth certificate ama shahaado dhalasho. Sidoo kale dukumentiga safaaradda ay kaa rabto waxaa ka mid a waxaa loo yaqaano police certificate ama police clearance, faraha caddaynaya inaad dembi la-aan tahay oo aadan dembi gelin. Haddaba waddankii aad ku noolayd in ka badan 6 bilood ayaa farahaasi lagaaga diri doonaa, isla markaana aad kasoo qaadan doontaa. Waana dukumentiga ay kaa rabto safaaradda inaad la tagto xilliga interviewga. Haddii qofku uu xaasla yahay ama gabadhuba ay say leedahay ama nin uu qabo, waxaa laga rabaa iyana inay xaqiijiyaan ama caddeeyaan in labadan qof ay isqabaan. Waxaa looga baahnaan doonaa shahaadadii meherka. Waxaa looga baahnaan doonaa dukumentiyo kale oo dheeriya oo muujinaya in labadan qof ay isqabaan, isla markaana guurkoodu uu sax yahay. Dukumentiyadaas aan kuusoo sheegay ayaa lagaaga baahnaan doonaa xilliga interviewga ama xilliga ay safaaraddu interviewga kaa qaadayso. Interviewgu ma aha wax adag. Interviewgu ma adka haddii qofku wixiisa ay u saxan yihiin, dukumentiyadii meesha aad gelisay, xogtii iyo macluumaadkii aad buuxisay markaad lotteryga xaraysanaysay, xogtii iyo macluumaadkii aad buuxisay markaad xareynaysay foomka la yiraahdo DS-260, baa laga yaabaa in su-aalaha ugu badan ay ka yimaadaan. Waa inaad ka jawaabi karto wax walbo aad meesha gelisay. Dukumentiyadaas ayaa u muhiimsan oo ay safaaraddu kaaga baahan tahay. Waxaan rajaynayaa in aad fahantay. Haddaba dadka waxay aada ku weydiinayaan goormay soo baxaysaa natiijada. Caawa ayay natiijada soo bixi doontaa marka 12-ka PM ay u tahay saacadda Maraykanka, gaar ahaan halka loo yaqaano New York.
Markaas bay natiijadu si rasmiya website-ka usoo geli doontaa. Qof walbana isagaa baaran kara. Muuqaal baan ka sameeyey, bartayda YouTube-ka ku jira, TikTok ku jira, Facebook page-kayga ku jira, iyana halkaas baa ka daawan kartaa qaabka aad u baaran karto natiijadaada. Waxaan rajeynayaa in aad fahamtay xog dhamaystir. Waxaan rajeynayaa inaad fahamtay muuqaalkan xogta aan kugu soo gudbiyey. Waxaan kaa codsanaya in muuqaalka aad like saarto si uu dad badan u gaaro. Sidoo kale bartayda YouTube-ka waxaa ku qoran Bilo Bashiir Maxbuub, ood booqan kartaan. Iyana halkaas waxaan soo geliyaa muuqaalo muhiima oo barnaamijkan iyo kuwo kaleba ku saabsan. Wixii su-aala ee aad qabto ee ku saabsan DV Lottery-ga, qaybta commentiga ayaad igu soo qoraysaa, anigana waxaan diyaar u ahay inaan kaaga jawaabo. Waxaan idin rajeynayaa dhammaantiin nasiib wacan. Waxaan Alla ka baryaa in dhammaantiin aad guuleysataan, isla markaana sanadkan aad ka mid noqotaan dadka la yiraahdo selected. Ciao.